Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wacan oo wanaagsan meel walba adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeena Qadar Show oo aan inta badan ugu hadlno arrimaha layaabka iyo dhacdooyinka caalamka oo ay haddaba ku jiraan ciyaaraha. Waxaanu maanta kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena kan ee Qadar Show qodobo ay qeyb ka yihiin oo weligaa ma is weydiisay marka 45 daqiiqa ciyaartu dhammaato maxay labada kooxood garoomada labada dhinac isku kala bedeshaan? Yacni muxuu dhankan dhankan u maraa, dhankan dhankan u maraa? Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee kooxaha kubadda cagta ciyaara marka qaybta kuwaad ay dhacdo in labada dhinac ay kala bedeshaan? Haddaba weligaa waxaadan ogeyn, waxaadan isweydiin baa jiro, sabab la yaab leh ayaa jirta oo haddaba labada kooxood ee kubadda cagta ciyaaraya marka 45 daqiiqa la gaaro, kuwa qaybtan jira inta usoo maraan, kuwa kalena inta u maraan. Iyo weli waxaan barnaamijkiinu maanta kusoo qaadan doonaa Sterling. Miyaad isweydiisa weligaa inuu orod xun yahay? Markuu ordayo xole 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 buu leeyahay, calooshana u dheer yahay, qaybta dambena u weyn yahay. Markaas ay kuwa Mansitiyesku ku eedeeyaan ama ay ku caayaan ama ay ku foorjeeyaan inuu yahay ninka ugu orodka xun adduunka. Haddaba halkee buu ka keenay Sterling orodkaas foosha xun ee lagu caayo? Iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeena kano, bal kusoo dhawaada. Haddaba maanta waa haddabanu Qadar Show ku eegi doonaayo arrimaha ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa arrinka Sterling iyaha ninkaasu dhiblo wayaan, waxa weeyaan Man City. Ninkaas dadka Man Cityasku waa wareerayo, madax xanuun buu ku waalay, wuu iska daba khasaarinaya goolasha. Wala wuu fiicnaad hadda, beriga Liverpool uu joogi jiray hadduu ka cimaamad roon yahay, hadduu fiican yahay, hadda gool dhalis buu noqday. Beriga Liverpool uu joogi jiray xataa 10 koo gool ma haysan, xeeleero 10 gool ka badan ma dhalin jirin. Hadda 25 gool dhaliyo buu noqday. Ninku waa nin khatar badnaad uu noqday, laakiin ma aragtay socodkiisa iyo qaabku u orda cayaarta, isagu Ilaahay baa sida u dhaliyo, yacni qaab yacni yaa yacni kala isku toosneen oo kala qalqaloocan buu u waxaysan yahay. War Ilaahay awoodda uu leeyahay weeyaane waxa kahay, laakiin waxa laga hadlaya qofka u sameeyo weeyaane, waxa laga hadlayaa orodka xun ee Sterling halkuu ka keenay iyo ciyaartooga Man City sida ay ugu maadaystaan ninkaas orodkiisa xun. Ar Soomaalida goor hore aragtay ano ninkan goormaan arkay? Laakiin waxaan ku hormaraynaa maanta qodob weyn oo ciyaaraha ku saabsan iyo sharciga weyn ee marka qaybta koowaad ciyaartu ay dhacdo sababta keenta in labada dhinac garoonku ay kala bedeshaan, kuwii dhankan jiray ay dhankan maraan, kuwa inta jirayna ay halka inta soo maraan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, maxay tahay sababta kooxaha kubadda cagta caalamka markay ciyaartu 45 daqiiqa ay dhacdo isdhaafsadaan labada qayb ee garoonka, kooxdii inta jirtay ay inta soo marto, ta kale inta jirtay ay inta marto? Sababta sidaas loo sameeyo ayaanu maanta haddaba eegaynaa. Kanu waa sharci qayb weyn ka ah kubadda cagtu, waa sharci weyn oo kubadda cagtu ku jira, waana sharciga toddobaad ee kamaldaariga. Yacni kubadda cagta waa sharcigiisa toddobaad ayuu ka yahayo. 45 daqiiq kastaaba waa la kala maraa oo qolyuhu ay kuwan inta maraan, kuwan inta maraan. Kadib labada kooxood waa kala bedelanayaan garoonkoo waa isdhaafsanayaan. Haddaba sababtu way iska fududahay in sidaas loo sameeyo, ee dhinacan inta maro, dhankan inta maro, markii kambiyo hore uu dhaco cayaarta ama qeybta koowaad half time kuu la gaaro, inay isdhaafsadaan labada dhinac ee garoonku kala bedeshaan, sabab fudud bay leedahay oo arrinkan loo sameeyo. Muhiimaddu waa sharciga yaa muhiimadda sharcigan waa sinaanta labada kooxood. Waxaa la simayaa oo sinaan loo muujinaya labada kooxood. Haddii kooxda inta iska jirto ay inta lay joogto oo ay kooxdan kale inta dhib ku qabto, waxa weeyaan ma la simin. Cadaalad ayaa la rabaa in lagu ciyaaro. Geedkan la ariyey, geedkan la ariyey, banoonigan aaryada lagu shubay, kamaldaarigan ee na wareeriyey, ee waxyaabaha yaabka la samaynaya ka dhacaan, waxaa lagu ciyaara nidaamkan. Waxa in labada dhinac loo kala maro waxay tahay sinaanta loo sameynaya labada kooxood. Yaa sababta ugu weynse waxay tahay, yaa muhiimadda sharcigan ugu weyn horta waa sinaan labada koox loo sameeyo. Waxayna sinaantaas ku imaan kartaa xaaladda jawiga garoonku. Jawigu jawi roobeed buu noqonayaa, jawi qorxeed buu noqonayaa, jawi garoonka dhinacu ka qolalan yahay buu imaan karaya, dhinacu ka waxaysan yahay, xaal kale uu ka yahay. Haddaba maadaama sinaan ay tahay horta labada kooxood la simayo, haddana xaalad baa garoonka ka jiri karta, jawiga ayaa xaalad ka jiri karta iyo maanta jawiga roobeed iyo sibuu noqon karaa ama qoraxeed buu noqon karayaa. Sidoo kale waxaa dhici karta in garoonku dabayl ay ka jirto, ay dabayshu dhan u badan tahay baa suurtagal ah. Ha dabayshu dhinac u badan laga yaabaa. Anigu hadda markaan ciyaari jirnay berigii, hadda xoogaa baryahan way hor Soomaalidu way horumareen, xoogaa salaxyo iyo meelaha lagu ciyaaraa oo dabayshaba aan u badnayn, la istil xataa weli waa loo baahay. Hadda markaan galabihii banooniga ciyaarayo, khamiis khamiisan ku turtaayo, Xoogaa iskululeeyaye, yacni oday kamaldaari baan ahay. Waxaan isleeyahay maalintii kusoo dalbadaan asxaabtan Soomaalida isla tihiin meel kasta ay joogaan, ama kuwa Hargeysay ku balansadaan, kuwa Kismaayo ku balansadaan, kuwa Muqdisho ku balansadaan, kuwa gobolada ku balansadaan, ama kuwa dibadda ku yiraahdaan, "War Maxamed Qadarow, noo imow," ama aan ku balansanayn noola ciyaar. Waxaan rabaa maalinta inaan iskeeyo, marada iscishtaan rabaa, inay marada ka dhacdo ma raba anigu. Yaa waraabuu la qabale ninkan guuldara ma jecli anigu, wallahi habeenkaba jiifan karin. Marka galbihii baan garoonku tagaa, marka ku ciyaara still waxaan jeclahay garoonka marka qaybta inaan garoonka qaybtan ku hormaro, hadhow qaybtaas kale aan weeraro. Yacni waxaan ogahay qaybtaas dabeesha inay u badan tahay. Sidaas oo kale ayaa xaaladu jawiga garoonku isbedeli karta, waana waxa looga sameynaya labada kooxood cadaalad loo siinayo. Marka dabayshu ayaa dhan u badanaan karta. Tusaale ahaan, qaybta labaad ciyaarta waxaa laga yaabaa kooxba inay godka gashaa laga yaaba. Soomaalida weligood waxay dhihi jireen, "Godkan ku horumarayna, hadhow dabaysha aan marayna, godkan hadda galaynaa, hadhow anaga iyaga godka noo galaya, anaga dabayshaan fuulaynaa, waa ku gamaynaa le dabaysha kubaddu qaadaysa." Waxyaabaha kubadda cagta sinaanta loogu sameynayo ee kambiya loo kala maro, waxyaabahaas baa ka mid ahoo dabaysha oo dhibaato keeni karta oo hal dhinac khatar ku noqon karta, sidoo kale qoraxda oo dhinac khatar ku noqon karta. Qaybta inuu garoon ka qoynaadaba isna suurtagal aho, inuu garoon qayb ka qoynaado laguna dhacabaa suurtagala, oo qaybtaas kooxda jirta ay dhibaatooto, qaybta qoraxda kooxda jirta ay dhibaatooto, qayb dabeesha kooxda jirta ay dhibaatooto. Xaaladahaas oo la sugayey ayaa loo sameeyey in 45 daqiiq kadib ciyaarta dhankii inta ma jiray intuu soo maro, kana intuu maro. Mararka qaar goolhayaha ayay qoraxdu indhaha ka qaban kartaa. Bal fiiri, cadaalad baa meesha taalla. Marka goolhayahan inta jira ayay qoraxdu indhuhu ka haysaa. Mararka qaar ciyaaraha Talyaaniga COVID baa lagu ciyaaro, goolhayaashu gishtaan. Waa waxyaabaha kale ee ciyaaraha loogu sameeyey 45 daqiiqo in kooxu ay u sinaadaan cadaaladda. Difaacyada ayaa ku dhibanaan kara qaybta ayagu garoonka ka joogaan, maxaa yeele waxaa laga yaabaa qaybtooda inuu qoyan yahay garoonku, oo xataa mar kubaddu qabays dhahayaan ay kufayaan ama ay dhacayaan, taas iyagu khasaare ugu jirta. Marka waxay tahay kubadda kuwana qaybta markay qoyan tahay, kuwa kale inay soo maraan, kuwan qoraxda jirin hadhow inay qaybta kale tagaan, kuwa kale ay soo galaan. Waa wax loo sinaanaya cadaaladda macal dabaysha, macal jawiga iyo garoonku. Weliba waxaa macquula in garoonku qayb ka burbursanaan karo, taasna darteed waa in qaybtan kale ina marka meesha burbursan markooda soo galaan. Laakiin muhiimadda ugu weyn sheekadan waa sinaan labada koox loo sameynayo, in labada kooxood burburka garoonka ay qaybsadaan, qoraxda, biyaha, jajabka, wax walbo garoonka ka jira inay wada qaybsadaan baa loo sameeyey 45 daqiiqo ciyaarta. Marka muhiimadda ugu weynse waa sinaanta labada dhinac loo sameynayo, hal dhinac inaan kubaddu yacni dhibaatada ayaga loo horseedin. Sharcigan keliya kubadda cagta kuma koobna ee qaybta garoonka la kala wareegsado. Xitaa sharcigan waxaa laga isticmaalaa ciyaaraha tenniska, rugbayga, American footballka, basketballka, handballka. Xusuusnow, dhammaan waxaan isugu imaanayaan marka laysu soo aruuriyo waa sinaanta loo sameynayo labada kooxood ee ciyaaraya. Dhanka kalena, markana waxaanu soo qaadan doonaa ninka la yihahdo Raxiim Sterling. Dadku qaar waxay kala yaabeen socodkan caluukanimada holecda uu leeyahay. Haddaba Soomaalidu wax waa arkaan. Anu mar horaan kuu sheegay, ninkan Raxiim Sterling horta waa laacib ninka kabiira, inkastoo khasaarintana ku dhib badan yahay. Waa gool khasaaris, gool waa khasaarina ninkan, gool waa ka khasaarina ninkan. Inkastuu yacni baryahan fiicnaad, berigu Liverpool joogi jiray wax maba saas maba ahaynba. Haddii ugu badato gool 10 gool, 10 gool u dhali jiray. Hadda ninku wuxuu noqday 25 gool dhaliyow, isna gool dhaliyow noqday. Marka inkastuu hadda fiicnaaday, weli horta Sterling waa weli khasaarintiisa badanoo. Laakiin Sterling inta badan yaa waxaa yani lagu ay ciyaartooga Man City yani ay ugu qaraxaystaan inuu orod xun yahay, inuu orod xun yahay. Haddaba Sterling baa ka sheekeeyey halkuu ka keenay orodkan xun. Sterling ma ogta markuu kubadda ordayo wuxuu u muuqdaa nin xabadkuu taagayaa, gadaalla waa kahaye, waa iska yaa nimcaysan yahay, ya waxba bakiya, waa kaa yacni gadaal xoogaa yar u yar waxaysan yahay, xabadkana waa taagayaa. Inkastuu ninka aad u ordi badan yahay, haddana ciyaartooga Man City waxay caddeeyeen Sterling inay ku caayaan orodkiisa xun. Mixnu waanu goor horan idiin sheegayo, waxaan idin ninkan u malaysa inuu xoogaa yara caluukaha yahay. Marka Bernardo Silva ayaa todobaadkan bilaabay dagaal uu ku qaadayo ciyaartooga Raxiim Sterling. Sterling wuxuu ballan ku qaaday, waxaa la yidhi, "Bernardo, waxaad bilowday inaad anigu caysee, waa inoo balan haddii dagaal isku diyaari." Marka Raxiim Sterling inta badan waxaa loogu maadeystaa orodkiisa qaabka daran leh ayaa lagu maadeystaayo. Qaab orod qaab daran buu leeyahay, yaa cimaamad badan lahayno, waa ka xabadka la taagayo, hahay, inta kalena yaa ha iska nimcaysan tahay, yacni xoogaa yar u buuran yahayo qaybta dambe waa kaa. Marka Bernardo Silva ayaa muuqaal kooban oo qosol badan wuxuu ka sameeyey ninka kan qaabka orodka Sterling, isagoo weliba qaab maada ugu diray xidiga ay isku kooxda yihiin ee Sterling. Raxiim ayaa dagaal iclaamiyey, wuxuu yidhi, "Bernardo, waxaa noo balana hadda kadib inaan kula dagaalo. Waxaa noo balana caydad ugu bilowday Inaan kaa aarsado, yacni maadaama orodkii xumaa ee uu ku maadaystay ee Sterling uu lahaa. Kolba isaguna waxaa lagu cay doonaa Bernardo inuu yahay mid jab yaroo korqombab ah. Korqombab waxaa la yidhahdaa dadka tabarta yar ee iscaataha ah, korqombab baa la yidhahdaa, waa qalala yihiin bay kolba yidhahdaan. Kolba wuxuu dhihi doonaa midkaada korqombabka ahow. Marka Sterling wuxuu yidhi: "War adu dagaalkaad bilowday ee aad anigu qaab orodkayga xunka aad ku soo qaadatay waa noo taallaa." Haddaba Sterling ayaa ka sheekeeyey orodkan lagu maadaysto ee qaabka daran leh halkuu ka keenay, wuxuuna ku jawaabay halkuu orodka ka keenay inay tahay hooyadiis. "Hooyaday baan ka keenay," uu leeyahay, qaabka orodkan. Wuxuu yidhi: "Bilowgii xilli ciyaareedka hooyaday waxay aaday iskuulka, walaalkayga yar oo maalinta isboortiga ku jiray dartii bay u aaday garoonka, waxayna ii soo dirtay muuqaal iyadoo ordaysa. Markaabaan arkay," buu yidhi, yaa markaabaan arkay qaabkay u ordayso ayaan, markaan arkay qaabkay u ordayso ayaan ogaaday halka aan ka keenay inaan sidaan u orday, qaabkan dadkay ku maadaysanayeene, orodkan yacni mataqaanaa cimaamada aan lahayne ee galabgalabka ah meesha aan ka keenay. Markaas baan dareem," uu leeyahay, orodkan qaabka dare le xabadka inta la leeyahay in gadaal iska ruxmayso ama isla ruxmaya isagoo dhanba halkan ka keenay markaa baan dareem, uu leeyahay. Hooyaday markaan arkay qaabkaas u ordayso, nacam, markaas baan dareemay orodkan qaabka darala meeshan ka keenay inay tahay hooyaday. Wuxuu yidhi: "Horumaanu arkay hooyaday ordaysa, maalintaa baan arkay," tiri, muuqaalka ay soo dirtay ordaysa. Nacamaan yidhi, wallahi habartana orodkan ka keenay, buu yidhi, micnaha ee lagu caayo. Wuxuu yidhi: "Horumaan u arkay hooyaday ordaysa, waana qaabka ay hooyaday u orado. Ka hor inta aysan dhalin walaashay waxay ku jirtay xulka ciyaaraha fudud ee Jamaica." Ha qoslina, yaa hooyada orodada ka qayb gali jirtay, laakiin markii ay yareyd waxay u orod badnayd hooyaday, waxay u orod badnayd sideeda oo kale maanta, ayuu Sterling hadalkiisa ku soo koobay. Micna wuxuu leeyahay orodkan qaabka daran lagu caayo malaha waxaan ogaaday hooyadaynan ka keenay. Markaan arkay iyadoo ordaysa maalin baan waxaan dareemay orodkan laygu caayo inuu halkaa ka keenay. Marka wuxuu leeyahay hooyada orodaaba mid ordi jirtay bay ahaan jirtayoo ciyaaraha fudud ee Jamaica, ninkan Jamaica aslaan ka soo jeedaa, xulka ciyaaraha fudud ee Jamaicaanku bay ordi jirtay, buu leeyahay. Marka hooyaba halkan orodkan aan xuma maanta lagu caayo ka keenay, uu leeyahay Master Raheem Sterling. Laakiin wuxuu balansaday Bernardo Silva dagaalka uu bilaabay inuu u jawaabi doono. Waa kaa Bernardo Silva inuu bartiisa soo geliyay iyadoo Bernardo Silva ku maadeysanayo sidii Sterling oo kale, qaybta dambe saa u taagay, xabadkana saa usoo taagay, ee uu ku tilmaamay Sterling inuu leeyahay orodka ugu xun. Qof walbo City ka mid ayaa aaminsan Sterling inuu yahay ninka ugu qaabka orodka xun caalamka.